السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وقال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وقال الله تعالى: والصلح خير. Intaas ka bacd, walaalayga Soomaaliyeedow, dalkeennu wuxuu u jihaystay dagaal sokeeye. Dalkeennu wuxuu u jihaystay dagaal sokeeye. Hello, hello. Hello. Dalkeennu wuxuu u jeestay, walaalayaal, dagaal sokeeye. Waxaana mas-uulka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble. Fawdada, qaraxyada, qalalaasaha iyo mucaaradka ku daba jira, wasiirka amniga iyo Deni iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo waa caruur. Wax kan waa ciyaal yaryar wey. Haddii la gudmayo xama ninka qaska iyo qalalaasaha Soomaaliya ka wada oo mas-uulka ka wada waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo nabad diiday, oo heshiis diiday, oo walaalnimo diiday, oo dastuur diiday, oo shareeca Islaam diiday, oo dimuqraadiyad diiday, oo 4.5 diiday, oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo September 17 diiday wey. Waxa weeyaan hadda doorasho tii aqalka sare waa ay socotaa. Damul Jadiid waxay weerareen aqalkii baarlamaanka oo ay qalabkii yaallay rabeen inay dhacaan oo ay la cararaan, kombiyuutaradii xildhibaanada iyo qalabkii baarlamaanka ay la cararaan. Ninkii Damul Jadiid ahaa ee wasiirka amniga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa raggu hogaaminayo inay qalabka oo dhan ay furfurtaan, ilaa waxaan bilaqa iyo qurunku dad qofka dusa ceeb aysan la ahayn waa laga reebay. Booliska Soomaaliyeed baa ka dhigay qalabkii. Rooble amar buu bixiyey in xabad la bilaabo, qarxyo la bilaabo. Amarna wuxuu siiyey wiilkan qalaasaha wada, wasiirka amniga lagu sheego, oo wiil soo dheeraad ah noqday, oo shalayne salaad baan u socdaaye Ilaahay markhaati ka yahay xoolihii gargaarkii Turkigu bixiyey ee dadka maatada ahaa ee u badnaa Digil iyo Mirifle ee kasoo qaxay abaaraha loogu talagalay ku taajiray oo milyaneer ku noqday. Waad maqlayseen Goodax Barre. Dulmiga in la sheego Ramadaanka waa wax fiican, waa bishii jihaadka wey, waa bishii xaqa la sheegi jiray, waa bishii wanaagga, waa bishii Alla kacabsiga. Daalimka la dhihi jiray daalim baa tahay weye. Cabdi Xaashi ayaa ku guuleystay baa lay leeyahay, hambalyo. Waa gartay walaalayaal, dadkana lama dhihi karo waxaas waa xaaraan, lama dhihi karo. Ilaahay baan se uga dacwoonaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baan uga dacwoonay. Allah Amxaar nama gumaysan. Dhulkanaga uu joogo Amxaarka oo ilaa iyo Wardheer iyo ah Shilaabo iyo dhulkaasna Amxaarku halkaas ma soo dhaafi jirin. Intay yimaado yallam shufto yallam iska noqon jirin. Dadkii Amxaarku rabaystay oo gumaystay oo cadaabay oo rabaayadda ka dhigtay yaa annagoo weligay aanal gumaysan rabaa wax Amxaarku usan nagu samaynin, walaalayaal, inuu nagu sameeyo. Haweenkanadii kufsadaan sida ay sameeyeen, carruurtanadii gowraceen, odayaashanadii dhamas iyo bur iyo dhagax kala daaleen, labaatameeye dileen, qafaasheen, dileen, dhaceen, boobeen. Waxaan Amxaarku nagu samaynin wax islaamnimo ah maaha. Etoobiyaanimada iyo gaalnimada xataa Etoobiya ka jirta ma aha. Waa wax ay diideen dadka bani aadamka ah oo Itoobiyaanka oo gaalada ah. Addoonsi ay diiday Oroma diiday, waa wax addoonsi ay Tigree diiday, waa addoonsi Canfar ay diiday, Banushanqool ay diiday. Ayaa nin Soomaaliya oo Amxaar gumaystay, abkii awowgiina gaaruun iyo bur iyo dhamas kala daal oo baadi jiray, Yaa raba wixii Amxaarku asaga ku sameeyey aniga inuu igu sameeyo, oo abkay isirkayba aan halgamaa ahaa oo halyey aan ahaa, oo abkay isirkayba Amxaaro iyagoo la jihaadaya ay dhinteen oo shahiideen ilaa iyo Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan. Waxa weeye, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, dhulkan Soomaali Galbeed Daarood ma lahan. Sojog ninkii laga waayo sojobsa laga helaa. Daarood ma lahan. Qallaasaha ka socdana Deni iyo Axmed Madooba ka dambeeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa iyo shucuubta Muslimiinta, dhulkan Daarood ma lahan. Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa. Dad Soomaaliyeed oo Muslimiin ah ayaa degan, waana dalkan Etoobiya la leeyahay. Waxaan luqadiinaan inkula hadlahaya dadka Itoobiyaanka oho, dadka Itoobiyaanka yaa luqadooda kula hadlaya. Aniga focuskayga waxaan saarayaa halka kan. Xamar hadday gubato, haddii uu Deni gubi karo, haddii Ilahay kudmaayo Gaalkacyo, haddii ay gubi karaan, haddii Ilahay kudmaayo Dhusamareeb, oo aan arkayay nimankii xatraday xatrayn jiray oo Etoobiya iyo mukhaabaraadka caalamiga oo ay hub casriga ay siiyeen oo gaardinaya oo dhaarsan oo doonaya Galmudug inay dib u qabsadaan oo trainingku u socdo. Waxa weeye, magacii sunnadana ayaa ku shaqaysanaya, magacii Damul Jadiidna ayaa ku shaqaysanaya. Cabdiraxmaan Shakuur iyo Maad Salaad waa kuwan ilaa iyo maaragtay fiqigi, waa kuwan ilaa iyo Qasa iyo Xamar ilaa iyo Galmudug ee saraakiishiina ku gowracay, dagaalada sokayana ka abuuray, hubkii loo geeyo lix adagsan ilaa dhowr iyo toban technica oo booliis oo loo keenay hadba Shabaab Arsenal loo geynayo. Waxaa weeye, dadkan masaakiinta ah oo Caabudwaaq iyo Balanbale, xerya military ma lahan, xerya booliis ma lahan. Kuwaas sunnada oo maaragtay hubka aan arkayay maanta gantaale haysta yaaba tababarta, xeryala tababaranaya. Waxaaba dhaama kuwa niyu naaquskan ano niyu liyu qabiilaan dharo oo tababar ku jira oo reer baadiyahoodii ay tababaranayaan. Kuwaana haddii Ilaahay kudmaayo nabadna isu diide. Wariya iga soo wacaya Xamar, haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaan leenahay marka, waa idiin soo koobaya. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, gaalnimada Etoobiyaanimada aabaan anigu taasaan xoogga saaraya. Horta xuduudaha Soomaaliya aad soo gasheen 30 40 kilomitr ka baxa. Adeer, fariin iisoo qor, waa gacal iyo fariin iisoo qor, waan arkayaa. Haddii aan kaa qabto iga damaya. Aniguna salaad baan ku ordayaa, tahajudkiiba hadda la gelayaa California. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, meeshaan qowmiyad Soomaaliyeed baa degan, Daaroodna ma lahan. Qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaali Galbeed degan, intaas fariinteennu waxaa weeyaan, shicaarkeennu waxaa weeyaan, Daarood ma lahan dhulkan, Daarood ma lahan, Soomaali weyn baa leh dhulkan, Daarood ma lahan. Maxaa inoo ballana? Soomaali Galbeed dadka ku dhaqan dhulkan Soomaali Galbeed, Somali region colonized by Ethiopia, Daarood ma lahan. Waa inaan fahnaa. Haddaan intaas aan ka dhiganno shicaar, cadaalad baan helaynaa, xornimana waa helaysaa Soomaali Galbeed. Dadka caalamadaas soo surtay Addis Ababa oo Amxaarka iyo Oromiga ku leh, aniga Daarood anaa dhulkaan iska leh, anaana dadka gumaysanaya ee ii fasax, anaa ku ogol oo dadka gumayskaaga dhigahaya, ma yeelayna waxaas. Etoobiya waa burburtay, dagaal sokeeyay gashay, qowmiyad bay waxaa la yidhaha iyadu nabad ku dhaqan oo ismaamul. Soomaali Galbeedna waxaa looga baahan yahay in laga joojiyo dulmiga iyo kufsiga haweenka iyo xaaraanta. Waryaara, shan oday, shan qof oo rayad ah yaa waxaa dilay niman Mooryaana oo dadkoodii ay dileen. Jifadaas laga dilay raggaas Caleen meel la yidhaahdo. Nimankan diyaargarow bay ku jireen, annagu waa cambaaraynay. Madaxdii Galmudug, wasiirkii arrimaha gudaha oo nin reer diiniyo Mareexaan oo reer Kushiya ka hadlo yidhi dad Mooryaana halkan ka tegay oo dadkaas Muslimiinta allaayay. Waxay ahayd in la iskaalmaysto oo nimanka daalimiintaha la qabto. Nimankan waa diyaargaroobayeen marka. ONLF baa diyaargaroobaysay, qabiilkaa diyaargaroobayay, qurba joogtoodaa diyaargaroobayay, hub casriyay gadanayeen, dareyskii Etoobiya loo xiray, qabiilkii loo xiray ay xirteen. Waxaa yimid wasiirka musiibooyinka ayaa yimid, Cagjar la shaqeeya ayaa yimid. 500 horta oo kiish dhagahaygaasaan ku maqla raggii wariyaalka ahaa oo u dhashay deegaanka, waa duubanta, waana idiin soo gelinaya. 500 oo kiish baa Caleen la keenay. Magtiibaa waxaa la siiyey shanjibaarkii lacag xogla qoyskii laayaa lacag lagu afuufay.
Hub waxaa yimid amnigooda waxay dhahaan DDS daalimiin ah, kuwoodii ugu sarreey baa yimid, hub casriya, rasaas, technico adduun. Markaasaa lagu bilaabay reer miyigii. Waxay leeyihiin marka maleeshiyo qabiil ah ayay leeyihiin iyo liyu qabiil oo qabiil ah dilay gudmaayo. Dadkii bay laayeen, dadkii carduuqaha ka dhigeen. Tuulooyinkii dadka masaakiinta ah ay sonkorta ay ka gadan jireen reer baadiyuhu oo dadka masaakiinta ay deganaayeen waxay ka dhigteen xeryo, goob colaadeed oo military bay ku dhigteen. Inta dadka ka qaxiyeen, waa cidlo, kulli waa cidlo haddii Ilahay gudmaayo. Waa qaxiyeen dadkii, waa barkayeen. Xuduudiina waa xiranay bay ku leeyihiin haddii Ilahay gudmaayo. Qof soo geli kara male haddii Ilahay gudmaayo. 15-kii ugu dambeeyeyna dadkan masaakiinta saasay u qurxinayeen oo u leynayeen oo u kufsanayeen. Ilaahayna wuxuu dadkan ku caymiyey Ina Iley oo cadaabi jiray. Anigu waa la yaabi jiray dadka kan. Ina Iley balaayuu naga hayay. Ina Iley dad dugaaga oo dhiigyacaba oo Ilaahay aan aqoon oo laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma, ballanna kugu dayn ma hayaan, qaraabana kugu dayn ma hayaan. Hadday awoodaanne gaal bay kaa dhigi lahaayeen. Waxaa weeye Ina Iley dadkan waa naga hayay. Waa u ducaynaynaa dadkan Soomaaliyeed ee walaalahaya ee Daarood Ismaaciil oo Canfar la dagaalamaya oo Ormo la dagaalamaya oo Isaaq la xasuuqahaya oo Shiikhaal xasuuqahaya oo Garre xasuuqahaya oo Soomaali oo dhan laynahaya oo asaga islaynahaya oo caawana maantay dadkii deganaa Soomaali Galbeed lalaha xuduudka ugu weyn deegaankoodii 40 kilomitr gudaha u galay. Deegaankii hataa dalkii haddii Ilahay gudmaayo Soomaali Galbeed aan ahayn ee Soomaaliya 40 kilomitr inta u galay, calaamo ka taagay oo ceelal ka qotay, ya dadkoodii ku laynahaya oo geeloodii dhacaya oo arigoodii dhacaya oo naagahoodii kufsanaya oo xasuuqahaya. Waxaan leenahay waxa kan waa laga xisaabtamin, waana laysaga daba imaan, mana soconayso. Wax Amxaarku diiday, wax Oroma diiday, wax Tigreed diiday oo hubka u qaatay, wallaahi bilaahi tallaahi baanaa yeelin, wallaahi baanaa yeelin. Waxaa weeye taariikh baa qormaysa. Dadku waa inay isbartaan, dadku waa inay isbartaan, waana la isbaranayaa. Waxaan annaga ciyaalkan yararka keennay meesha oo Ina Iley oo labxiliyood ahaa banaanka dhignay, Tigrey xun la dagaalanay, Zanaawi la Gabre la dagaalanay. Gabriyaal xun baa Xamar iyo Garawe iyo qasaya, Kismaayo hal adigii Tigreega ya yaa qasaya, waana uga dhamma, waana layska qabanaya. Muqdishona waxaa weeye labay noqon: in nimankan daalimiinta la iska qabto oo yac la iska dhaho iyo in dalkan uu gubto. Aakhirkana waxaa weeye Soomaali way laba kaclayn. Waxaana dhacaysaa inay dhammaato sheekadan iyo beenta tan unukaalay iyo isbaarada xaaraanta. Caawa ninka amniga caawa wuxuu jiraa Marinay buu jiraa, musuqdii buu la shiraya ciidamadii in la soo geliyo Badbaado Qaran loo bixiyey, Badbaado Qabiil. Roobnaan ka dambe waxaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii had diyaar right now bay diyaarinayaan inay ciidamada dowladda weeraraan, inay doorasho bug ah sameeyaan, in maaragtay ciidankii xoogga dalka ay la dagaalamaan, qaraxyada ay ka geysteen, ay weerareen yani ciidamadii Xijaar iyo beeshii Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku shirayay hoteelka. Waad arkayseen oo saraakiisha ugu sarayso ay ku jireen. Waad arkayseen oo baarlamaankii bay haamihii Rooble kuwa waardiyeeya yay qarxiyeen, motoradii qabowga iyo kulaylka dhalin jiray yay qarxiyeen. Meesha waa kulayl bay dheheen. Marka Allaa igu og, hadda waa maalin soon, waana 10-kii dambe, waxaana loo socdaa habeen sharaf badan oo qof walba Ilaahu Laylatulqadri oo khayru min alfi shahrin ka khayr badan baa loo socdaa. Rooble waardiyihiisa baa rasaas la dhacay. Waay si loo dhaho baarlamaanka laguma qaban karo, xagga aan ula cararno. Waxaan dhagahay ku maqla odaga dhabanacda 90 jirka oo leh hoteelo baan la tagnay, hoteeladii waana loo diiday, xaggaan la tagnay, meelaan kula dhuumano. Hadda saaka waxay rabeen qalabkii xildhibaanada iyo baarlamaanka inay fuqsadaan oo baarlamaan Xasan Sheekh Maxamuud hoosgeeyo ya Marinay inay la tagaan oo Badbaado Qaran qabiil ciidamada loo bixiyey inay idhahaan idinkaa waardiyey, madaxweyne baan dooranaynaa. Rooble waa soo gaabiyey shirkiisii, wuxuuna la kulmay gaalka ugu weyn Ingiriiska Geeska Afrika oo khidadatan safaaradda Ingiriiskuna ay la wado oo Kenya, Soomaaliya iyo shirkadihii batroolka lacag xoog leh uu ka soo qaatay, shirkadahaas oo lacag horumarinaysiiya oo la yidhi haddaad maara dalkan qallaasa gelisid, dalkan waa dhacaynaa, waana boobaynaa xeebaha kan Jubbaland iyo dhulka kan iyo batroolkiisa iyo khayrkiisa, iyo in Soomaaliya isku diro. Waa arkaysa James Swan oo ku faanaya inuu Soomaaliya raggii burburiyey uu ahaa. Waxa kan marka qallaasa iyo qaska gaalaa wada. Maraykan baan nabad kuu rabin, Ingiriis baan kuu rabin, Yurub baan kuu rabin, cid ku rabta male. Anugu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya waxay ku heshisay baa xaq ah oo ah doorasho.
September 17 wixii lagu heshiiyey, wixii ka soo haray waa baatil. Ceel Waaq ragga lagu soo doortay waa baatil. Oday 90 jira oo milyan xun siistay xaqii iyo gartii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo wixii Soomaaliya ku heshiisay. Soomaali fiiri, shimbar duusha markay buulkooda gubtay. War nimankan dowladnimo ma rabaan, mooryaanimo iyo tuuganimo iyo dhac. Koodii 90 jirkaa baa saana oo safiirka soo noqday, waa caynkaas. Koodii prime ministerka baa saana. War Soomaaliyay, ka tashada dadka kan. Soomaaliyay, hal qoys yaa isbaara u dhigtay Soomaaliya 40 sano. Xaqna maa, waana xaq daro. Ilahayna wuxuu leeyahy: "Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah." Midda gardara la dagaalama. Hadda haddii dowladnimada ay burburto, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa ay gubayaan waa Xamar. Waxa xabadda ku bilaabanaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif, waa kuwa Abgaal. Markaasay ka dhacaysaa Caydidna gar leh, Caydina gar leh. War xaqa aan ku soconno oo wixii lagu heshiiyey Soomaaliyey. Muqdisho aawey, aawey Cumar Finish, aawey guddoomiyihii gobolka Banaadir, aawey amniga qaranka, aawey dadkii maaragtay amniga Banaadir, aawey? See dadkan ugu fasaxdan inay dalka gubaan? Taraawiix baan u socdaa. Dalkii qalalaasay geliyeen, waana arrin ay ku talagaleen. Doorashana ma rabaan, wallaahi bilaahi tallaahi baysan doorasho rabin. Xaaraam weeye xildhibaanada Ceel Qaalow iyo xeryaha Kenya soo magacowday, xaaraam weeye. Xaqa iyo dadka muslimiinta oo reer Gado oo cadowga hortaagan Kenya oo dhufaysada ku jira, in xaqooda ay xaqa u leeyihiin in laga dulmiyo xaaraam weeye. Shalay baa Galmudug waxaa dhacay, Habargidir baa dhacday. Kala bar, saddex meelood oo labo xildhibaanadii Daarood iyo beesha Mareexaan ay xaqa u lahaayeen Habargidir baa qaadatay. Wallaahi bilaahi watallaahi, Cabdi Qaydidii kuraasta ay ku fadhiistaan iyo wallaahi waa kuraastoodii Xasan Sheekh Maxamuud baa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninkan dhaalimka ah oo usoo ambariyeeyey oo lahaa maaragtay waa xaq, xagga lagu qabanaya. War shalay buu dulmiyey oo Axmed Sheekh Shariif baa dulmiyey oo Axmed Wado u hiliyey oo kan u hiliyey. War waxaa ma soconaysa, waa xaqdarro, waa xaqdarro, waa dulmi. Ilahay laga baqo subxaana wa tacaala, dalkana hala badbaadiyo. Salaantaasna iga gaarsiy Soomaali weyn. Taraawiixda hadda u socda, Ilaahay naga aqbalo kulligeen tahajudka. Dalkana ha loo soo duceeyo. Haddii la diidana hadda xabad baa dhacaysa. Ilaahayna cidday daalimiinta ha qabto, cidda gar daranne ha qabto, ciddii xaq iyo gar ku taaganna guul ha siiyo. Ilaahay guul ha siiyo. Xabadda ha dhacdo, ha rideen, Ilaahay guul ha siiya leena. Dani waa kaa sii fafafalaad. Daniyow, Gaalkacyo looma bugyo baclayn karo. Reer Gaalkacyo waa soo dhaweeyeen Karaash, reer Qardho waa soo dhaweeyeen, reer Boosaaso waa soo dhaweyen, reer Gar waa soo dhaweeyeen. Puntland waa dad kaa Puntland jecel, kaa nabad jecel, kaa horumar jecel, midnimadeeda kaa jecel. Waa dad heshiiyey, qabaa'il isu tegey, kuna heshiiyey heshiis in la wada leeyahay, uusan jirin qof ka sarreeya qof, qoys iyo koox sida Arajan oo kale ka sarreysa sharciga ma jirto. Wixii lagu heshiiyey waad baxday, madaxweynaad doonatay, khalaas, waa kaaga dhammaatay, halkaa ku joog. Labo, musharax baan ahay, waa tegey. Maya, waa ka baxay musharaxnimo, kumana jiro. Garaweyso kuma noqonaysid. Labadaa kala caddee, labadaa kala caddee. Musharax ma ihi, booskaygaan fadhiisanaya, waa joogahaya, waa ikanaa, waa ka baxay musharaxnimo, musharax baan ahay, nabaday. Haddaan ka xaliye gaalka dilkartiisana sii. Taasna taasaan reer Puntland aan leeyahay. Ilaahayna ka baqa, nabadna Allah idin siiyo. Hana yeelina in dalkiina uu gubaan dadkan Ilaahay ka furtay oo 30-ka sano Muqdisho sidoo kale inay ka dhigaan Garawe, Gaalkacyo iyo Qardho. Ha yeelina. Dadkaan nabad ma rabaan, waxay ku taajireen xaaraan iyo dhiig la daadiyo. Reer Muqdisho, nabadda qaata oo iska diida dulmiga. Dalka idinka haystee, askartii naan iyo wiilashiinaan mushaarka qaadanay, shaqaalaha, wallahi xabad hadday bilaabato mushaar ma helayaan. Ee dalkiina ilaalsada. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay, dalkan adaa u dhaartay, ninka prime ministerkana adaa xukumo ku hoos yimid. Gorodda xili la laadiyo lama joogo. Go'aan qaado, nin raga noqo, dalka badbaadi. Haddii kale niyow meesha isaga tag, isaga tag meesha, haddii kale isaga tag. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, yaan la yeelin kaararka in la siiyo nimankan tuugta ah ee ka yimid Ceel Qaalow. Lama siin karo kaarka xildhibaanada, mana golaha baarlamaankana ma soo geli karaan, mana yeelaysaan haddii Ilahay kudmay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Roble iyo Xasan Sheekh Maxamuud baana mas-uul ka ah dhibka, dulmiga, xaaraanta, dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ka dhacaya oo Ingiriis iyo gaalo ay soo qalqaaliyeen si dalkan u burburo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.